Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamo Waano. Soo dhawaada, welcome welcome maa idin leeyahay. Barnaamijka waa kii bulshada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Salaan sare waxaan siinayaa asxaabta janalka ku xiran, kheyr Allaha idin siiyo. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha nagu cusub, soo dhawaada, welcome welcome. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Barnaamijka intaan idiin gudagelin codsiyaan wataa. Walaalaha raba inay la soo xiriiraan ee nambarkooda soo dhigayo commonka, fadlan furaha soo raaciya. Nambara aan ku arkay commonka wuu ii soo geli waayey, nambaradii way ii soo geli waayeen. Marka insha Allah icaawiya haddaa nambarkiina soo dhegeysiin commonka, iisoo raaciya furaha wadanka aad joogtaan insha Allah, saa idiin soo waco. Kheyr Allaha isiiyo, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Mar walba waxaa soo geli kartaan Facebooka Maamo Waano space Waano, markaasna gruubyada usii gudbi kartaan, saasna waa isku heli karnaa. Waa idin salaamay. Barnaamijkeena maanta wuxuu taabanayaa qoyska wacan ee wanaagsan ee isku xiran, isku duubni. Maasha Allah, Soomaalida isku duubni way jeceshahay, waana wax fiican, waana wax noo wanaagsan. Isku duubniya heer lagu gaaraa. Kheyr Allah ha siiyo dhammaan walaalaha reeraha leh, faamiliga haysto, Ilaahay ugu deeqay. Maasha Allah, waxyaabaha laga taxadiro waxaa ka mida marka la guursado kadib sidee reer lagu dhaqaa. Yes, hadda waa lays guursaday, reeraa leeyahay, kadib maxaa xalku yahay? Xalka nabad Allaha ka yeelo. Quruxdii lagu bilaabay reerka Allaha noogu wado, Allaha noogu waariyo. Maasha Allah, asxaabta, easy ma aha, laakiin markii la guda galo ayay sheekada bilaabataa. Laakiin intay gabaru bannaanka ka taagan tahay guur, waxay u malaysaa wax sahal ah. Ilaahay sahal ha ka yeelo. Hubaal reer markii la bilaabo isku hayntiyaa la rabaa, isku hayntuna itixaanaa ku yimaado. Marka ilmaha hadday yimaadaan kuma qurxana reerka inay dhibaato la kulmaan. Marka Ilaahay ha naga haayo. Fadlan ha laga taxadiro dhibaatooyinka ku yimaado qoyska. Dadku markay isku duuban yihiin, ay isku tala yihiin, tala waa tii Ilaahay ka sokow, dad isku duuban ay yihiin, waxyaabo badan way ka kaaftoomaan oo dhibaato ah ma arkaan, ishooduna ma aragta, dhagahooduna ma maqlaan. Laakiin dadka markaynan arrimahaas ka taxadirin, yes, dhibaatadaas way ka daba imaan kartaa. Marka dhibaatooyinka qoyska ku yimaado Soomaaliya ee aan ka hadalno, aana ka taxadirno. Ilaahay hana xafido. Waxyaabaha laysku qabsado waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo xanaaleynta caruurta. Arrinka barbaarinta caruurta waa arrin kululaan karo, cuslaan karo, ciladaha xataa jiri karaan caafimaad. Marka hooyada inay nasiino hesho, ay farxad hesho, ee ilmihii laga xigsado marmar waa wax aada u wanaagsan, hooyaduna ay maqsuud ku noqon karayso. Aabbaha ma fahansana micnaha hooyada waxay u baahan tahay. Gabdhaha waxaan ka codsanaa waxa ay u baahan yihiin oo waxqabad ah inay la sheergareeyaan odagooda, xaajigooda, sayigooda, si markaas howshooda ay u noqoto sahal. Laakiin qofaadaba u sheegin culayska kaa haysta reerka ama howsha kugu badatay, oodan weliba si wacan oo wanaagsan aadan ugu sheegin, Saaxiib, raaxa adigana ma heli kartid, nasasha ma heli kartid. Marka aabbaha waa difaaca faamiliga, Ilaahay ha noo kaalmeeye. Wax badanoodan adigu qaban karin oo ilmihiisa uu qaban karaa, waxyaabo badanoodan adiga bari karin ee aabbaha istaahil ku tahay inuu reerkiisa baro oo ubadkiisa baro. Waana la ogyahay ilmaha, Ilaahay baa wax ogay, aabahood uu barbaarsaday, ilmaha kale way xataa ka kalsooni fiican yihiin. Marka haddii reerkii amar ku dhacay oo aabihii ama dhintay ama dheeryahay ama arrimo kale ee culaysa ay jiraan, waa goonideeda. Laakiin hadduu aabbihii joogo, fadlan bilow tarbiyo iyo tareerin ama habdhaqameed aad ku tababaraysid odagaaga inuu qayb ka noqdo caruurta noloshooda. Aabbaha markuu farxad helo oo ilmihiisa korsado oo ilmihiisa la hadaaqo oo ilmihiisa la cayaaro, adigana muxubo zaa'iduu kuu qaadayaa, farxad zaa'idana wuu kuu haynayaa. Aabba reer korsanayana wuu yahay, wuxuu u shaqeeyaa waa reerkiisa, wuxuu wax u qabtaana waa reerkiisa, waana quruxdiisa, raganimadiisa, kalsoonidiisa. Marka aabbaha wax badanoo u baahan yahay jirto, hooyaduna ayna fahansanayn. Marka gabdhaha aan fahansanayno, gacmaha isqabsada. Ilmahaagana waxay u tahay caafimaad, korriimadoodana waxay ka qaadan kartaa qeyb wacan oo wanaagsan. Aabbaha haddii xataa calaf dhammaaday oo la kala tegay, xaq wuxuu u leeyahay inuu caruurtiisa uu qeyb ka qaato caafimaadkooda iyo korriimadooda iyo farxadooda. Ilmaha waxba ma ogo, furiin wax la yidhaahna ma fahansano, sabreed wax la yidhaahna ma fahansano. Hadday arkaan adoo keligaa gacanta ka hayo, way ku raacayaan. Adoo korinaya keligaa hadday arkaanna, way kula joogayaan. Waa ubadkaagii, way kuu baahan yihiin, waad ogtahay, adduunka aday kaa fiirsadaan. Laakiin nasiibkii hadduu ka ahaaday oo aa wada joogtaan, fadlan barwaaqadaas iyo farxaddaas aad adiga hooyanimo enjoy garaynaysid ama aad ku raaxaysanaysid, odagana wax ka sii. Hadaaqooda, dheeshooda, korriimahooda qayb weynay caafimaadka aabbaha ka qaadanaysaa. Marka caafimaadka aabbaha iyo farxadda aabbaha hala ilaaliyo, aabbahana waxa laga siiyo joygaas iyo korriimadaas quruxda badan leh oo caruurta lala qaato markay yaryar yihiin. Ilmahana xasuusay u tahay, kalsooniyay u tahay. Ilmaha qaarkood waxay gurigooda ka arkaan ayay guriga aabahood iyo hooyadood ka arkaan ayay gurigooda ku dhaqaan. Marka waa cashir, waalidka waa macalimiin. Ilmaha marka la korsanayo, annaga isma ogin waalidka ordeyno ee dan adduun u xarbinayne, jacaylkeeniyo nolosheeniyo biilasheeniyo waxaana kale ku fikirayno. Laakiin ilmaha waxaa looyahay macalin, aabbaha hooyada macalin ay u yihiin. Hadallada qaarood ku hadashid xataa way yaqaanaan, way kaa koobiyeynayaan. Haddaad hooyo xanaaq badan tahay, aabba xanaaq badan tahay, ayagana saasoo kale noqonayaan. Haddaad waalid faraxsan tahay, ayagana way kuu farxayaan. Marka culeysaa jiro, mas-uuliyaddu sahal ma aha, dadkuna way ku kala badan tahay. Ilaahay dartiis u dulqaado, Ilaahay dartiisna u deg. Waxyaabaha aa haysatid waa hadiyad qaaliya ood xag Ilaahay ka heshay. In laguu sheegaana way habboon tahay, siday u wacan tahay ay u wanaagsan tahay in laguu sheegaana waa wax fiican. Saad Ilaahay ugu xamdisid, mahad Alle u sugnaatay, ood u ogaatid barwaaqada aad haysatid. Waayo mararka qaarkood way naga hoos baxdaa, ma ogin farxadda aan haysano. Waa jeclahay inaan idinla sheergareeyo, idiina sheego xaalka si kastuu noqdaba inay haddana mahad Ilaahay ay tahay xaalkaaga. Wax badan aan isku garab qabsanaa. Barnaamijkan waa kii bulshada, waa walaashiin Maamo Waano oo idin leh mar walba Ilaahay u xamdiya. Waxaa haysataan oo caafimaadkiina ugu horeeyana Ilaahay ugu xamdiya, mahad Alle u sugnaatee. Barbaarintii reerka, reerkan uma baahna badar unu kari, biilashana ka bixi. Waxyaabaha qaar oo loo baahan yahay waa farxad iyo duco iyo isgarab qabasho. Ilmaha waxaa laga wareystaa aabihiis hadduu maanta bannaanka u raacay, waxyaabahay isku dhaheen, wixii ay soo qabteen, xasuusay u tahay. Haddii aad awoodi kartid ood memory ka qaadi kartid mar walbe, ilmaha waxay u tahay waagaas wixii lasoo sameeyey iyo farxaddaas. Marka maasha Allah, maasha Allah, ilmaha annaga ma wareysana, laakiin caruurta markii la wareysto wax badan oo farxada ay idinka arkeen oo jacayl, muxubo, waalidnimo ah, ayagana qalbigooda way ku dheehantahay. Marka haysdhihin haddaan aniga faraxsanahay ilmuhuna way faraxsan yihiin, haddaan aniga xanaaqsanahayna who cares about ilmaha? Ilmaha Waa in la keergareeyo. Haddii xataa cillad ay timaado, ciladiina waa la xalin karaa xilli kaste, xalna waa loo heli karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin tan ilmaha dhaawac hadduu gaaro way adagtahay sida looga soo kabto. Marka fadlan carruurta iska ilaaliya, sabar u lahaada, qalbigoodana dhowra, jacayl fara badan oon la soo koobi karin ku beera qalbigooda. Maasha Allah, xaqay u leeyihiin. Arrinka kale maxay tahay? Haddii lagu nool yahay qurbaha, ilmaha qurbaha lagu haysto, Ilaahay hanoo hagaajiyo, Ilaahayna hanoo xafido. Cillado badanaa ka jiro qurbaha, caafimaad daraa jirto, caruuraha u imaato, waxyaabaha ay cunayaan ma fiirino, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan ma fiirino, cidda ay saaxiibka leeyihiin ma fiirino, waxyaabaha iskuulka laga baraayana ma fiirino. Marka insha Allah haddaan firaaqo u helo waa soo qaada doonaa qeybo caruuraha quseeyo iyo hababka ay noogu habboon tahay inaan uga fooljignaano xaal adduunyo. Mar walba waxaan isku garabsanaa wixii kheyrka ku jiro, Ilaahayna uu raaliga ka yahay, Ilaahayna raalli ha ka yeelo adeega aan isku garabsanayno oon iskugu baaqayno. Gabdha farxa, guurka waa hadiyad qaaliya. Gabar haddii guur ku jirtana Ilaahay xaggiisay ka heshay, calafkeedu hadduu dhammaadana waa amar qadar in la qaato ah. Haddayse calaf leedahay, xaq waxay u leedahay inay guurkeeda ka hadasho, ay fariisato, ay fikirto. Hadday wax walba kuu hagaajisan yihiinna mahadalay u sugnaatay, alxamdulilah. Hadday wax qaldan yihiinna goore goore intay tahay waa in la saxo, ama ilmaha joogaano ama yayna joogin. Ilmaha markay joogaanna si zaa'ida waa in looga taxadiro farxadooda, aabbaha iyo caruurta. Maasha Allah, maasha Allah, looma gaaro farxad markay noqoto dhanka aabbaha. Aabbaha wax badan oo ilmaha u qabtaa annagana ma ogin, maskaxdeena way ka baxsan tahay. Wax badan oo caafimaadkooda iyo niyadooda qaybta mustaqbalkooda dhanba ay ka qaadan karto ilmuhu aabbaha u qabtaa. Sabankan waxaa soo baxay isku filan. Isku filan waa idii soo socdaa. Isku filan ee jooji howshaada. Waa ku faraxsana horta gabar inay tiraahdo reerkeyga waa ku filanahay, waana wax wanaagsan oo cawi ayaana, laakiin ilmihii ayay caafimaadkooda iyo korriimahooda qayb ka qaadanaysaa hadduuba u nool yahay aabahood, ama ha ku qabo ama yuuna ku qabin, inuu qayb ka qaato korriimahooda, farxaddiisa waaye. Aabbaha hadduunan ilmo uu dhalay korinaynin waa geed qalalan. Aabbaha meel cidla ayaan la dhigin, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Qayb muhiim ah ayuu ka taagan yahay nolosha ilmaha, waana dhiiggiisii oo dhaqaaqay. Marka ha u diidin dhiiggiisii, hana ka xigsanin. Isku day inaad ilmaha fahansiisa hadduu xataa aabba shaqo badan ku maqan yahay, asigina fahansii inuu soo wactamo oy telefoonka iska maqlaan, waayo ilmihii aabbihii u baahan yihiin, aabbihiina ilmihii u baahan yahay. Adigana raaxa iyo niyad sami waxaa ka helaysaa ilmahaaga iyo aabbahood oo saaxiib ah. Maasha Allah, saaxiib markay yihiin ay tiim yihiin, naftirkaaga kalsooni caawa haddaad qoorta laabto ayaad ku qabtaa ilmaha iyo aabbahood. Adduunyadan waa maaragta laysma siinin. Way kuu fiican tahay inaad ilmaha iyo aabbahood saaxiib ay ku yihiin, oo weliba yahay aabbo u laxabanaya caruurtiisa, aabbo daadahsanaya caruurtiisa, aabbo u kaco oo u shaqaysto caruurtiisa. Aabbayaasha dadaalaya Allaha noo deysto, aabbayaasha ilmahooda daadahaysta Allaha noo deysto. Ilmaheennana waa inaan fahansiinaa inay cawo iyo ayaan haystaan ilaa aabbahooda, maasha Allah, xabadka u garaacdeen. Ilmaha qaas ahaan wiilasha iyo gabdhahaba waxaa adduunka uga diga dhibaatada adduunka aabbahood. Aabbaha markuu adduunka ku tuso habka loo dhaqdo, habka loo socdo, habka loo shaqaysto, weligaa waxbaa fahansan tahay. Aabbahay igu yiri, aabbahay ii sheegay, aabbahay i tusay. Waayo iftiinka nolosha, mas'uuliyadda nolosha abbaabaha wado. Marka abbaabayaasha laga warqabo, hadday dhinteen ha loo duceeyo, hadday nool yihiinna waa iftiinkii nolosha, ha loo ogolaado aabbaha inuu noqdo macallin ilmihiisa wax bari karo. Waa mas'uuliyad. Maanta mas'uuliyaddaas hadduu gabo ee ilmihii xumaadaan ama halaabaan ama ilmo dhib badan ay noqdaan, aabbaha wuxuu mar walba ka qoomameynayaa inuunan qeyb qurux badan ka qaadanin koriimaha ilmihiisa. Marka fadlan jaanis siiya aabbayaasha, isku duubnigana waa barbaarinta reerka. Adigana qalbigaaga waxay u tahay badbaado, waayo guri markaa dhisanaysay Ninkaada waad u baahneed inuu qeyb qurux badan oo wanaagsan ka qaato noloshaada. Marka qeybtii hadduu Alla keenay oo maanta ubadkii uu jiro, fadlan u ogolow, adigana naso. Isku fiirso ayagoo dhacdhacayo oo isbaranayo oo marba marka kale kalsooni cusub sameynaya. Marka annaga hadda isku filan badanaa soo baxday ee ordayso ee hawshiiba dhammaysay ee arrintiiba kala tuurtay. Marka jaanis hala siiyo odayaasha, hana la barto dabeecadahooda dhabta ah. Maasha Allah, maasha Allah, waxyaabo badan oo sabir u baahanaa jiro, waa iska wareysa doonaa. Haddaa nagu cusubtoo janalka timaadid, fadlan subscribe-ka taabo, kadibna beelka noo taabo, nala fariiso. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii qoyska. Idan Alla waa noo sii socon doonaa, waa barnaamijkii bulshada. Maalmaha waxa noo socdo waa Maamuwaano idinla meel walbo adduunka ka joogtaan. Aabbayaasha hala siiya jaanis, hooyayaasha ordaayo ee dan walba qabsanayana kheyr Allaha siiya, gadaal u dega. Waa ka wada hadli doonaa si private aan wada hadalnaa mar walba, waad ogtihiin. Insha Allahu kheyr. Waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, farxad aan la soo koobi karin. Fadlan haddaad haysatid ninku dhaqanayo ee diyaar u ah inuu nolosha kula wadaago, ilmihii kula korsado, ha hor istaagin, isku filanne noqo, laakiin wax yar gadaal u deg in yar. Kheyr badanaa idiin dhaafay. I love you kulligiin, maasha Allah. Siboodkiina ducadiina waa arkaa, maasha Allah, maasha Allah. Salaan sare.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I